Sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay sifihii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawada barnaamijka Hoo Hadiyad oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka maalin walba waxaynu booqanaa hal degmo, iyadoo maanta aan ku wajahannahay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa marka hore inta aan Daynile gaarin aan ku horeyn doonaa Godol Market, halkaas aan ka qaadi doono hadiyadihii kala duwanaa ee barnaamijka Hoo Hadiyad oo ay Godol Market ugu talagaleen kuwa oo ah taabgeliyaasha barnaamijka Hoo Hadiyad ee sanadkan. Marka hore Calakamin ayaan tagi doonaa degmada Warta Nabadda oo ah xarunta weyn ee Godol Market, kadibna Daynile ayaan siyaadi doonaa. Nasoo raaca. Waayahay daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay Godol Market, halkaas oo aan ka qaadan doono hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad, iyadoo hadiyadaha maanta ay ku wajahan yihiin degmada Daynile. Hadiyadaha waxaa markaasi ka mid ah baastadan, qayb ayay ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad.
Saligiisa nin qaada subcinaya Qur'aanka.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah caanaha Virginia. Caanaha Virginia waa caano markaa tayadooda ay sareyso, dhadhan macaan, sidoo kalena aad ka heli kartid calciumkii iyo sidoo kale fitamiinkii. Waa caano markaasi tayadooda la hubo, qayb ayayna ka tahay maanta barnaamijka How Hadiyad. Hadiyadaha kale sidoo kale waxaa ka mid ah makiinadan. Makiinadan waa makiinadii markaasi qasiisay burka iyo sidoo kale ku qasiisay. Dabcan xiliyadan oo kale muhiim ay tahay, maadaama loogu talagalay in lagu samaysto burka noocyadiisii kala duwan. Sidoo kale aad ku samaysan kartid burkii aad ku samaysan lahayd buskudka, kii aad ku samaysan lahayd sambuuskii iyo burkii. Waxaana maanta ay ka mid tahay hadiyadaha kala duwan oo hadiyad ay ugu talagashay Godol Market. Waayaha, hadiyadaha kale waxaa markaasi ka mid ah hadiyadan Fast Clean oo markaasi waa sadhan oo markaasi dhammaystiran, waxaana ku jira saabuuntii, suntii cayaanka lagu buufinaya, sidoo kale alaabtii lagu dhaqayay guriga, kuwii alaabta lagu dhaqayay, dhammaan agabkii nadaafadda guriga oo dhan qayb ayay ka tahay maanta hadiyadaha barnaamijka Hoo Hadiyad.
Sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay.
Sidoo kale hadiyadaha kale waxaa markaasi ku jira Abian Clinic oo ah waxyaabaha haddii ay ahaan lahayd dhinaca skincareka loogu talagalay maqaarka iyo timaha, wax walboolaha lamaala aad ka heli kartid, waxayna ku jirtaa maanta hadiyadaha barnaamijka Hoo Hadiyad.
Sodonkeeda dhameeyey Ramadaantani soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Wahagaag, waxaa markan aynu soo gaarna degmada Daynile, halkaas oo maanta markaa barnaamijka Hoo Hadiyad uu markaa qayb ka yahay hadiyadaha kala duwan maanta barnaamijka la gaarsiin doono. Waxaan gudageli doonaa barnaamijka si aan u gaarsiin reer Daynile hadiyadaha Godol Market ee ugu talagashay barnaamijkan. Waayahay, waxaa siinayaa ka qayb qaataha ugu horey maanta barnaamijka Hoo Hadiyad nasiib u yeeshay. Soo dhawo, magacaaga?
Nuur Cusmaan Nuur.
Nuur Cusmaan Nuur, soo dhawaa kule mar kale.
Waa dhowahay, si fiican aan u dhowahay.
Aad iyo aad.
Idaacadda soo dhaweyna insha Allah.
Soo dhaweynaysaa maanta barnaamijka Hoo Hadiyad degmada Daynile ayuu soo gaar. Inta baad degan tahay mise waa?
Wallahi intaan deganaa degmada Dayniland deganaa, aad iyo aad nabad iyo barwaaqa ka jirto, wax dhibaatahana ma jiraan.
Waaya, aad aa umahadsantay.
Kariim.
Ramadaan kariim. Waayahay.
Waxaan ka mid ahaa cayaarteydii hore oo qaranka Soomaaliya.
Lafihii hore qaranka Soomaaliya tahay?
Haa.
Haye.
Nuur Cusmaan Nuur la yidhi jira, Nuur Yara, Nuur Yara la yiraahdo.
Yaa ciyaar jirtay?
Horseed.
Kooxda Horseed. Booske?
Sate.
Sataan jirtay. Yaa salaam. Sanadee?
82-dii aan waxaan ka soo qayb galay ee gobolka Shabeellaha Hoose markuu dheelay Labumba.
Lamumba.
Iyo waxa maarata Hargeysa waxa uu soo dheeli jiray nin la yidhaahdo Dheereye.
Aad iyo aad.
Marka isku koox baan ahayn.
Aad iyo aad.
Waa markii la dhahay Hargeysa Chow.
Aad iyo aad.
Chow la dhihi jiray, waqtigaasay ahayd.
Xilligaas ahayd. Meeqa sana joogta?
Waxaa kadib waxaa soo qaatay Horseed, juniors aan noqday, Serie A maqno markii dambe.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 2. Lambar 1 ilaa iyo 7.
7, toddobadeedaan qabsaday, sabtideeda, sabtii aan ku ciyaari jiraan qabsaday.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa bilaha ugu kulul Soomaaliya bilhee waa?
Mars iyo Abriil.
Hambalya kuleeyaa Legend Nuur, haliye hore ee qaranka Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta Horseed, waana ku guuleystay barnaamijka.
Waxaana ka soo qaybgal nin ciyaartoy ahaa waagii hore oo asagana qaranka Soomaaliya u soo ciyaaray.
Aad iyo aad.
Waa kana oo kula jooga legend.
Ninkan isku waqti ahayn, Isla dheeli jirnay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadka yar ee yaqaana ee nool ku jira, cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan ugu hambalyaynaa su-aashii uu ka jawaabay.
Kulligeena dhammaanteen.
Hadiyadan anaa guddoonsiinaya.
Insha Allah, si fiican, si fiican.
Waa hagaag. Legend Nuur waxaa ku guuleystay caanaha Virginia oo waa caano tayadooda ay sareyso, macaan badan, calcium leh. Nin oday hataa mogta calcium oo u baahan tahay.
Si fiican, si fiican.
Qayb ayaana markaasi barnaamijka hadiid maanta uu ka ahaa. Waxaana kugu talagashay Godol Market, aabbaha jecelka, legend hore, ciyaaryahan hore oo aad loogu yaqaanay Holodaag ilaa iyo Wardhiigley, xoreystay Xamar Jadiid, dhulkaas oo dhan oo xoreysneed ayaa ku guddoonsiinaya.
Maanta waa faraxsanahay ninaan isku dugsi ahayn, baloon isla dheeli jirnay, aan la kulmay. Nasiib wanaag waxaa igu soo aaday inuu su-aasha ka jawaabo, hadiyadiina anaa guddoonsiinaya.
Aad iyo aad.
Aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, kor u qaad gacantaada. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa ku mahadsan tahay.
Waaya, maanta laba legend aa heshay, laba legend aa heshay. Legend Nuur, aad aa umahadsantahay, halyigii hore kooxda Horseed, mahadsanid. Waaya, asii ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Axmed Saaq Cusmaan.
Axmed, soo dhow. Waaye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Lambar 6. Waaya, lambarka lixaad waxaa markaasi ku xusan: sheeg halkee ugu fadliga badan in ay dumarka ku tukadaan salaada taraawiix.
Xaafadooda, xaafadooda u fadli badan.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Gurigooda ama xaafadooda, hadba sida markaas qofka uu dhahay. Aadaa u mahadsan tahay, hambalyan kule, waana ka jawaabta su-aasha. Waaya, hambalyan kule, waxaa ku guulaystay makiinadana waa makiinad markaa lagu shito ukunta. Waxaa kugu talagashay Godol Market.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay, hambalyo. Waayahay, aan sii ka qayb qaataha, soo dhow, magacaaga?
Farxiye Cabdi Faarax.
Haya Farxiya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Lambar 6.
Haa.
Waa la qabsadaa, lambarka la qabso.
8.
8 kuma jiro, waa 1 ilaa iyo 7.
5.
5. Sheeg meeqa ciidood ayay islaamka leeyihiin?
Meeqa ciidood waxay leeyihiin jama?
Inta ciidood ay islaamka leeyihiin laga rabaa.
Inta ciidooda islaamku leeyihiin waa saddex.
Haye, noo kala sheeg, haye.
Waa maalinta Jimcaha, Ciidu Adxa iyo Ciidu Fitri.
Haye. Haye. Waayahay, aad baad u mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Waa jawaabta saxda, waana ku guulaystay su-aasha. Hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay sadkan. Waa sad markaasi oo ku jiraan wixii nadaafadda guriga oo dhan, haddii ay ahaa leed saabuun, suntii cayaanka lagu buufinayey, falaashkii, wixii dhulka lagu dhaqay, wixii guriga lagu dhaqayay. Waxaana kugu talagashay Godol Market.
Waa mahadsantihiin.
Waayahay, asii ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Asma Cali Xasan.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 4.
4. Waxaa lagaa rabaa sheeg keenta ugu weyn adduunka halkay ku taalo.
Haddaan sidaas jawaabta isku dayo, waxaa umaleynaya inay ku taalo Tokyo. Tokyo ama haa.
Waa isku daygaaga, waa ku mahadsan tahay, balse maada garan. Waayo, asii ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Cabdullaahi Aadan Maxamed, waa dhowaa.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waxaan qabsaday lambar 7.
7. Waxaa lagaa rabaa inaad markaasi 7 ma dhade ku cel lambar kale, mar kale.
Lambar 7 qabsada.
Mar kale qabso, lambar kale.
7 ma baxda.
Waa baxaa.
Lambar 3.
3. Waxaa lagaa rabaa sheeg wax afar lugood leh laakiin aan ordi karin.
Waa kursigii.
Waayo, aad waa mahadsantaa, hambalyan kule, waa jawaabta saxda ah, hambali. Waayahay, waxaa ku guulaystay 3 bilood oo ku shubsada receiverka Astaan TV oo Astaan ay kugu talagashay.
Waa aad waa u mahadsan, waa diyaar.
Waayahay, waxaa siinayaa ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Cabdimaalik Cali Maxamed.
Ay, lambarada 1 ilaa iyo 7.
Lambar 3.
Ya?
3.
3 waa la qabsaday. Ay, lambarka la qabsaday.
5.
5. Shanna waa la qaatay.
6.
Lambar 6na waa la qabsaday. Haye, lambarada soo haraa kuu sheegaa. Ya, Waxaa soo haray lambar 1. Sidoo kale waxaa soo haray lambar 2 iyo lambar 4.
Lambar 2. Lambar 2.
Lambar 2. Waxaad sheegtaa geedka la guranaayo kii guranayena uusan daalayn, halka lagu guranayna aysan buuxsamayn. Waxaa lagaa waxaad sheegtaa geed la guranaayo kii guranayana uusan daalayn, halka lagu gurayna aysan buuxsamayn.
Bilaadanka. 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 Ah.
Iya kale waa?
Qabriga. Qabriga. Qabriga.
Baniaadamkiyo?
Iyo qabriga.
Iyo maxaa kale? Maxaa
Jannada.
May degaan ku su'aaliya, maxaa dhahday? Baniaadamkiyo?
Qabriga iyo jannada.
Waayahay, isku daygiisuu ku mahadsan yahay ardayga. Dadaal fiican ayuu sameeyey, laakiin waa baniaadamka ama nafta qofka noolaha ah. Sidoo kale waa malakulmoodka, meesha la gurana, meesha markaasi lagu guraayana waa dhulka. Aad waa mahadsan tahay. Marka waa nafta midka guranaya, waa malakulmoodka, meesha lagu guraayana waa qabriga. Aad waa mahadsan tahay. Hambalyaa ku leeyahay, hambalya oo guulaysta. Waayo, hambalyaa ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay sad oo markaasi Abian Clinic ah. Waxaa ku jira markaasi skin care, waxaana kugu talagashay Godol Market.
Mahadsanta Godol Market.
Ayo, mahadsan tahay. Waayahay, asiga ka qayb qaataha kale soo dhow. Magacaaga, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Magacaygu waa bas, lambarka doona waa 4.
Lambar?
4.
4. Waayahay, lambar 4. Dabcan 4 waxaa sheegtaa keenta ugu weyn adduunka halkay ku taal.
Waxay ku taalaa dalka Jabaan.
Waay, isku dagaa ku mahadsantaa, maada garan. Waayahay, asii ka qayb qaataha kale soo dhow. Magacaaga?
Maxamed Maajid.
Maxamed Maajid miya? Hay, lambarada waa waxaa noo soo haray lambar 1 iyo sidoo kale waxaa soo haray lambar 4.
Lambar koowaad iyo lambar 4 maaho? Lambar koowaad.
Kow. Lambar 1. Dabcan waxaa markaasi su-aashan ay ku leedahay sheeg degmada Afgooye gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada Afgooye Shabeellada Hoose ka tirsan tahay. Shabeellada Hoose.
Waaya, aad waa mahadsantaan, balyaan ku leeyahay. Waa jawaabta saxda ah, waana Shabeellada Hoose. Waayahay, waxaan ku leeyahay hambalyo, waad ka jawaabtay su-aashii ugu dambeysay, waxaana ku guulaystay 3 bilood oo kushubashada receiverka Astaan TV.
Haa, Haa, igu jirta.
Waa kuu jirtaabo? Ay, 3da bilood soo socota waa kuu fadhisaa.
Way ii fadhisaa.
Aad iyo aad. Marka si free aad ku daawan doontaa, waxaana ku guulaystay diyadaas qaaliga. Aad waa mahadsantahay. Waayahay, lambar 4 dabcan su-aasha waa bedeli doonaa. Iyo soo dhow, magacaaga?
Maxamed Maxamed Maxamed.
Haye, hal lambar ayaa noo soo haray, su-aasha waa lagu rafta, waa bedeli doonaa. Waxaa lagaa rabaa su-aashaas toosa ku weydiin doonaa. Magacaaga ugu cilmi kale?
Maxamed Maxamed Maxamed.
Maxamedow, su-aashaas waxay ku leedahay sheeg degmada Maxaas gobolka ay ka tirsan tahay.
Yaa?
Degmada Maxaas gobolka ay ka tirsan tahay lagaa rabaa.
Degmada Maxaas, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, Shabeellada Dhexe ka tirsan tahay.
Way mahadsantahay, isku dagaa maada garan. Aan sii ka qayb qaataa kale soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Yusra Cabdiraxmaan Cumar. Yusra Cabdiraxmaan Cumar.
Haye, lambarada waa 1 ilaa 7. Hal lambaraa soo haray, afar basaa soo haray. Waxaa lagaa rabaa sheega degmada Maxaas gobolka ay ka tirsan tahay lagaa rabaa.
Hiiraan. Hiiraan.
Waaya, aad baad u mahadsantahay, hambalyaa ku leeyahay. Waa jawaabta saxda ah. Hambalyaa ku leeyahay, waxaa ku guulaysatay kartoon baasta oo ay kugu tala gashay kamaniga Godol Market.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay. Waayahay, guud ahaan halka ayaa kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka oo aadiyada aad kala socoteen Astaan TV. Maantana waxaan soo gaaray degmada Daynile. Habeen dambe ayaa inoo ballanaa insha Allah. Nabadgelyo.
Dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha. Dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay.